Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan gudaha caasimadda Muqdisho xilli cabsi xoogan ay soo wajahday xisbiga hadda talada haya ee GSP. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabadiisa oo ka bilaabanaysa gudaha caasimadda Muqdisho ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Intaan idila wadaagin xogahaasi oo idil, waxaan doonayaa daawada inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena aad kusoo biirto, subscribe-na aad saarato channelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in bisha Nofembar gudaheeda uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweyntiisa ku aadan laga dareemayo gudaha caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in qabanqaabadiisu ay ka socoto gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona xisbiga Nabad iyo Nolol ay hadda bilaabeen in ay soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey waxa uu gaashaanka u daruuray ama uu iska diiday in uu kulan la yeesho xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeeray inuu soo gaaro gudaha Muqdisho si uu ula dardargeliyo ama ula garab istaago mucaaradka dagaalka adag ay kula jiraan hogaamiyaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in uu waxyaabo badan ay isla fahmi waayeen, islamarkaana dastuurkii dalka uu wax ka bedel ku sameeyey. Xisbiga talada haya ee GSP ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday ka gadaal markii la ogaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay bisha Nofembar magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uuna toddobaadkan iska diiday inuu ka qayb galo shirkii ka dhacayay gudaha Carto, halkaasi ay gaareen madax badan oo ay qeyb ka yihiin kuwa mucaaradka, kuwaas oo kale ah Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaan ka heleyno ilo wareejo xilkas ah ayaa wararku waxay sheegayaan in wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo taageero ballaaran ku leh guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan Muqdisho ka maqnaa, iyadoona tan iyo markii uu firaaqeeyey kursiga hal mar keliya uu soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona inta badan ku noolaa gudaha dalkaasi Qatar. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana toddobaadkan la qorsheeyey in soo dhoweyntiisa laga dareemo gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona xisbiga Nabad iyo Nolol ay haatan bilaabeen u diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasoo ku aadan soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda hadda jirka ka waday gudaha caasimadda Muqdisho, eedeyn culusna u jeedinayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay khadka taleefanka kula xiriireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u yimaado gudaha caasimadda Muqdisho, balse waqtigaasi waa uu ka gaabsaday imaatinka Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, waxaa xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay bilaabayaan inay dardargeliyaan howlaha hortebinta u leh, gaar ahaan doorashooyinka la filayo May 2026 ay ka dhacaan gudaha caasimadda Muqdisho. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo taageero Fara badan ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in bishan gudaheeda uu soo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona wufuuddii gaartay dalka Jabuuti uusan ka mid noqon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima.